Waxaa maanta la soo xiray aqoon isweydaarsiga sanadlaha 11aad ee cilmi baarista Soomaaliyeed oo uu soo qabanqaabiyey Machadka Daraasaadka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo ISOS, ayna si wada jir ah u martigelinayeen Jaamacadda Muqdisho iyo Hormuud. Aqoon isweydaarsigan oo socday muddo 3 maalmood ah waxaa ka qayb qaatay aqoon-yahano iyo cilmi baarayaal ka kala tirsan jaamacadaha, xarumaha cilmi baarista, mas'uuliyiin kala duwan iyo guud ahaanba waxgaradka bulshada. Aqoon isweydaarsigan oo sanadkan halkudhigiisu ahaa muwaadiniin xilkas ah, hay'ado karti leh iyo dowlad mas'uul ah, waxaa lagu soo bandhigay in ka badan 20 daraasadood oo lagu lafagurayay arrimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen siyaasadda iyo hagidda dowladnimada habboon, arrimaha horumarinta dhaqaalaha, deyn cafinta, yareynta shaqo la'aanta, maamulka bangiyada iyo ganacsiga, arrimaha kheyraadka iyo sida loo maamulo sida biyaha iyo webiyada, shidaalka iyo horumarinta beeraha, arrimaha bulshada, waxbarashada ubadka, adeegsiga baraha bulshada, kobcinta dhaqanka dhiirigelinta cid kasta oo wax qabata, iyo kaalinta aqoonta iyo cilmi baarista ka qaadan karaan hagidda nolosha guud ee bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa weheliyey bandhigga daraasadaha ardayda oo ardada jaamacadaha dhigta ay ku soo bandhigayeen daraasado ay sameeyeen. Daraasadahani waxay ka duulayaan halkudhigga sanadkan ee ahaa muwaadiniin xilkas ah iyo hay'ado karti leh, dowlad mas'uul ah. Xafladda xiritaankeeda waxaa ka hadlay Zahra Cabdulaahi Xaaji oo ah cilmi baare, Mudane Mustafa Cabdulaahi Fayruus, agaasimaha Machadka Daraasaadka Soomaaliyeed, Brofesor Aadan Shidane Guuleed, guddoomiyaha Jaamacadda Hormuud, iyo Doctor Ibraahim Maxamed Mursal, guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho.
Galay saddexdii beri uu socday aqoon isweydaarsigan cilmi baarista ah. Waxaan kaloon u mahadcelinayaa ardayda isugu jira Jaamacadda Muqdisho iyo Jaamacadda Hormuud oo xil adag iska saaray sidii ay u taabagelin lahaayeen barnaamijkan, ayagoo u kala saarnaa xilal kala duwan: soo dhaweynta, xagga refreshmentiga, xagga macnaa dhoola cadeyntaba naftirkeeda. Sidoo kale bahda saxaafadda ayagana waan u mahadcelinayaa. Kalfadhigan 11aad ee daraasadda cilmi baarista sanadlaha ah waxaa halkan laga soo jeediyey cilmi baarisyo kala duwan, kuwaasoo macnaha faa'iido u ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Soomaaliya iyo dibaddaba. Halkan waxaa laga soo jeediyey daraasado kala duwan, waxaa la soo jeediyey tala bixin badan. Marka tala bixinta la soo jeedinayo, macnaheedu maaha in laiska dhagaysto oo meel layska dhigo, laakiin waxaa la rabaa in la dhaqangeliyo, lagu dhaqmo hadba dadkii ay quseyso, haddii bahda waxbarashada ay ahaan lahayd, haddii ay ahaan lahayd kuwa ganacsiga, haddii ay ahaan lahayd kuwa dowladda iyo kuwa macnaha ku mashquulsan sidii macnaha shidaal waddankan looga soo saari lahaa iyo wixii dhan, waa inay raacaan talooyinka loo soo jeediyey. Ugu dambeyntii, anigoo ka faa'iidaysanayo fursaddan qaaliga ah, runtii aniga shucuurteyda waa mid aan in halkan lagu soo koobi karin, maxaa yeelay barnaamijkan in muddo ah ayaan doonaya inaan ka qayb galo. Dhowr mar ayaan isku dayay. Alxamdulilaah, Ilaahay shalay ayuu i waafajiyey inaan halkan ka jeediyo daraasaadkaan sameynayo.
Daraasooyinkaa kala duwan ee lasoo bandhigayey waxay ka wada duulayeen, ay ku wada dul wareegayeen halkudhegga aqoon isweydaarsigeena ee sanadkan oo ah muwaadin xilkas ah, hay'ado karti leh iyo dowlad mas'uul ah. Dhinacyada laga eegaya waxay ahayd muwaadinka xilkaska ah ama waxyaabo ku saabsan kaalintiisa iyo doorka looga baahan yahay iyo waxyaabo la xidhiidha dhinacyo kala duwan. Tusaale ahaan ayay taabanayeen hay'adaha wax maamulaya, ha noqdaan hay'ado ahli ah ama hay'ado xukuumi ah, iyaguna inay karti yeeshaan waa lagama maarmaan. Kartidoodaasina waa inay siyaasadaha iyo dadka ay ku shaqaynayaan. Daraasado kala duwan baa dhinaca ka hadlayay, ha noqdaan tababarka ay u baahan yihiin dadka hay'adaha ka shaqeeya iyo heerkooda tababarku inuu joogo, ama ha noqdaan daraasadan ugu dambeysay oo Doctor Cabaasi noo soo bandhigayay oo siyaasaadka wax lagu maareynayo deyn cafinta iyo dhaqaalaha iyo dhinacaas.
Marka iyaduna dhinacaasay wada taabanayeen.
Waxaan maqsuud ka nahay habsocodkii wanaagsanaa ee halkan lagu soo bandhigay cilmi baarista kala duwan. Waxaan kaloo maqsuud ka nahay hab brotocoolka fiican ee ardayda Jaamacadda Muqdisho iyo ardayda Jaamacadda Hormuud ay muujiyeen. Waxaan kaloo maqsuud ka nahay habmaamulka howlwadeennada labada jaamacadood ee isku xilqaamay sida wanaagsan soo dhoweynta u sameeyeen, noo maamuleen. Waxaan kaloo maqsuud ka nahay kasoo qaybgalka wanaagsan iyo dhabar adeega faraha badan 3 maalmood ee halkaani loo dhabar adeegay in cilmigii laga faa'iidaysto, juhdigii lasoo bixinayay sanadkan 2024-na ee maskaxda la tuujinayay, maamul iyo dadka khubarada ahba, ayadana runtii waa wax oo maqsuud aan ka nahay. Intaas kadib waxaan mahad u celinayaa Ilaahay ka sokow maamulka labada jaamacadood, Jaamacadda Hormuud iyo Jaamacadda Muqdisho.
Runtii sharaf iyo rayn iyo farxad ayay noo tahay dadaalkii weynaa ee maamulka maxadka ISOS ay bixiyeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dhowr iyo tobankaa sano dadaalka ay soo wadeen. Wax waa la bilaabi karaa, laakiin in la joogteeyo waa wax dhib badan, weliba Soomaalida ku dhib badan. Marka aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad Ustaad Mustafa oo hal adayga iyo dadaalka weyn iyo sabirka uu soo bixiyey iyo juhdiga gaarka uu bixiyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Ustaad Mustafa. Waxaan leenahay halkaa insha Allahu dadaalku ha kasii socdo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Jaamacadda Hormuud oo sanadkii labaad ka soo qayb gashay barnaamijkan inay isla qabtaan Jaamacadda Muqdisho iyo Jaamacadda Hormuud. Aad iyo aad baan Ustaad Doctor Aadam aan ugu mahad celinayaa. Haddana wuxuu ballan qaaday inaan wax badan sii wada qabsan doono, ma aha barnaamijka keliya, inay aan shaqo sii wada qabsanno. Far keliya foolma dhaqdaa la yidhi. Soomaalidu inta badan keligii socodka ayay jecel yihiin, laakiin adduunku saa uma dhaqmo. Wuxuu wixii qiimo ku yeeshay hadda barnaamijkani inay labadaa jaamacadood ay wada qabtaan iyo maamulka ISOS oo maamulaya barnaamijka, ardada qiimaha badan ee aragtida kala duwan, cilmi kala gedisan, kartida kala duwan, meelaha kala duwan ay ka yimaadeen, waxaasoo dhan baa qiimo weyn ee barnaamijka u yeelaya. Far keliya fool ma dhaqdo ayay tidhi Soomaalidu. Waxaan rajaynayaa insha Allah jaamacado kale iyo hay-aad kale iyaguna inay nagula soo biiraan, hay-ado waxaa inay nagula soo biiraan dadka ganacsatada ah oo barnaamijyadan oo kale ay maalgeliyaan. Wixii laga hadleeyey saddexdii maalmood wax badan ayaan ka faa'iidaysanay. Akhyaartii halkan ka soo jeedisay barnaamijyada, cid aanaan wax ka faa'iidin oon laga faa'iidin ma jirto. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaan aragno dad ganacsato ah oo barnaamijyadan oo kale maalgeliya oo yidhaahda waxaan rabnaa wax noocaas oo kale ah, problemka in naloo xalliyo.
Aqoon isweydaarsiga sanadlaha ee cilmi baarista Soomaaliyeed waa madal cilmiyeed sanadle ah oo uu qabanqaabiyo Machadka ISOS ee Jaamacadda Muqdisho, isaga oo kaashanaya jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baarista ee dalka. Waxaana la bilaabay sanadkii 2014-kii. Sanadkan wuxuu ahaa sanadkii 11aad. Gabagabadii xiritaanka waxaa lagu ballamay in lasoo diyaar garoobo aqoon isweydaarsiga sanadlaha 12aad ee cilmi baarista Soomaaliyeed oo Ilaahay idankii la qaban doono December 2025 hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xamdaan Sheekh Axmed, TV-ga RTN, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.